Xumadda dengue fever waa cudur fayras halis ah oo gudbiso kaneecada nooc ka mid ah, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ka jiray dalkeenna. Haddaba waa xanuun saamayn karaa xubnaha jirka sida kalagoysyada, murqaha. Waxaa kaloo uu yarayn karaa unugyada saxanada dhiigga ee loo yaqaano platelets, taasi oo kordhin karta halista dhiigbaxa. Calaamadaha digniinta ee xanuunkani leeyahay waxaa ka mid ah xumad badan, calool xanuun, matag joogta ah, dhiigbax, daal badan iyo neefsashada oo qofka ku adkaata. Si aad ula tacaashid xanuunkan kadib markaad isku aragtid calaamadihiisa, fadlan cab biyo badan iyo dareerayaal kale sida liin macaanta, nasasho qaado, isticmaal paracetamol si loo yareeyo xumadda uu keenayo xanuunkani ama loogula dagaalamo. Ha cunin dawooyinka qaar, muwaadin, gaar ahaana ha isticmaalin kiniinada ay ka mid yihiin aspirin iyo ibuprofen adigoo tala caafimaad ka helin dhakhaatiirta. Si aad ugala hortagto xanuunkan dengue fever, muwaadin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad nadiifiso biyaha fadhiya meelaha biyo fadhiisinada ah ee kaneecadu ay ku taranto. Ilaali nadaafadda deegaanka, isticmaal maro kaneeco xilliyada ay jirto kaneecadu, taasi oo fidisa xanuunkani. Haddii aad isku aragto calaamadaha dengue, si deg deg ah ula xidhiidh xarun caafimaad. Caafimaadku waa mas-uuliyad wadajira. Aynu ka hortagno xanuunka si aan u ilaalino nafteenna iyo ta bulshadeenna. Fariintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.